Dhowaan dagaallo xooggan oo jamhadda Faano ay ku qabsadeen saldhigyo ciidamada dowladdu lahaayeen ayay ku qaadeen gobolkaasi Amxaarada, halkaa oo khasaaro xooggan ay ku gaarsiiyeen ciidanka Itoobiya, sidoo kalena ay ku qabsadeen saad sahay badan oo ay lahaayeen ciidanka, gaadiid dagaalna uu qayb ka ahaa. Waxa ise soo tarayey xogta sheegaysa in Eritrea ay ku lug lahayd duulaankan oo jamhadaha Tigrayga iyo Amxaaradu iyadu ay soo abaabulaysay, gadaalna ay ka taagneed. Haddaba Itoobiya ayaa mar kale ku eedeysay Asmara inay faragelin ku hayso gudihii dalkeeda, islamarkaana soo baritaareyso jamhadaha hubaysan ee ka dagaalama gudaha Itoobiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa ku eedeysay xukuumadda Asmara iyo kooxda TPLF inay ka wada shaqeynayaan oo iska kaashanayaan dagaal ka dhan ah Itoobiya, iyagoo sidoo kalena ku eedeeyey inay samaysteen isbahaysi cusub oo loogu magacdaray Simdo, kaas oo ay ku bahoobeen Tigrayga, Eritreyaanka iyo xitaa Amxaarada. Waxayna si toosa wasaaraddu ugu eedeysay in hogaamiyaha kooxda TPLF waa Debretsion Gebremichael iyo madaxweynaha Eritrea ay ku lug leeyihiin weerarkii Waldiya iyo bariga Wallo, taa oo ay Faano ku qaadeen dhowaan. Waxaana ay ku eedeeyeen in culeys badan ay saareen sidii ay u qabsan lahaayeen Waldiya, balse ciidamada difaaca dalkiisu ay fashiliyeen oo ay ka hortageen duulaankaasi safka ballaaran. Sidoo kale warqadda ay wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya u dirtay Qaramada Midoobay ayay ku sheegtay in xiriirka TPLF iyo Eritrea uu soo shaacbaxay bilihii ugu dambeeyey, kuwaasoo isku dayaya inay gobolka ka abuuraan falqalado iyo xasillooni darro cusub. Gedion Timothewos waxa uu ku sheegay warqaddan uu u diray Qaramada Midoobay in labada hogaamiye ay samaysteen gaashaanbuuraysi, kuwaasoo isku diyaarinaya dagaal ka dhana Itoobiya, halka ay si toosa u bilaabeen inay taageeraan oo ay garab istaagaan jamhadda Faano ee ka dagaalanta gobolkaasi Amxaarada, iyagoo oo ku sheegay intaasi ay tahay dembi dagaal oo ka dhana dalkiisa. Waxa uu yidhi: waa uu soo shaacbaxay bilihii ugu dambeeyey wada shaqaynta TPLF iyo Eritrea, iyagoo taageero u muujinaya kooxaha xag jirka ee ka dagaalamaya dalkeenna. Sida ku cad warqaddan, xukuumadda Eritrea iyo kooxda TPLF ayaa lagu eedeeyey inay ku lug lahaayeen duulaan ay dhowaan maleeshiyaadka Faano ku doonayeen inay ku hantiyaan gacan ku haynta magaalada Waldiya ee gobolka Wollo ka tirsan deegaankaasi Amxaarada. Wasaaraddu waxay ku andacotay in taliska TPLF ay si toosa uga qayb qaateen howlgalka, iyadoo dagaal hor leh laga soo sheegayo gobollada Raaye iyo Walqayt. Tallaabooyinkan ayay tiri wasaaraddu inay jebinayaan heshiiskii Pretoria ee ay nabadda ku wada gaareen labada dhinac. Wasaaraddu waxa ay sheegtay in ciidamada difaaca qaranka Itoobiya ay ilaashadeen sharaftooda, sidoo kalena ay difaacdeen saldhigooda, sidii ugu wanaagsaneedna ay isaga caabiyeen duulaankaasi safka ballaaran ee toddobaadkii hore lagu soo qaaday, balse aysan Itoobiya gacmaha laaban doonin oo ka hortagi doonto ficil kastoo guracan kana dhana dalkeeda. Warqadani Gedion Timothewos oo u diray Qaramada Midoobay ee ka dhanka Eritrea waxa uu ku sheegay in Asmara ay tahay muhandaska ka dambeeya dhibaatooyinkani ka taagan dalkiisa, iyagoo taageero dhaqaale, tababaro ciidan iyo saadba ku garab taagan jamhadaha ka dagaalama dalkiisa si ay u wiiqaan jiritaanka dalkiisa. Wuxuuna sheegay in arrimahani ay Asmara u samaynayso dadaalada Itoobiya ee ku aadan gelidda biyaha badda cas, taasina aysan ka hor istaagi doonin duulaanno gudaha lagaga soo qaado Iyo isbaarooyin loo dhigto oo himilada dalkiisa. Waxa ay Eritrea soo bandhigaysay bilihii ugu dambeeyey cadaawadda ay u qabtay Itoobiya, taasina ma baajin doonto, ayuu yidhi, howlaha qaran ee Itoobiya ee ku aadan Badda Cas, ayuu yidhi Gedion. Waxa uu sheegay in Itoobiya weli ay ku taagan tahay waddo nabdeed, si nabdoonna ay ku doonayaan inay ku caga dhigato biyaha Badda Cas, iyadoo ilaalinaysa daris wanaagga si loo helo isdhexgal dhaqaale iyo horumar. Itoobiya iyadoo ilaalinaysa madax bannaanida deriskeed waxaa ka go'an inay hesho marinbadeed, ayuu yidhi Timotheos. Wuxuuna ku booriyey Eritrea iyo waddamada gobolkaba in Itoobiya ay si nabdoon oo aan dhib iyo dagaal ahayn ay ku gelayso biyaha Badda Cas. Duniduna waxa uu ugu baaqay in arrimahani ay kala shaqeeyaan oo ay ku garab istaagaan dadaalka Itoobiya ay ugu jirto helidda xeebaha Badda Cas. Gedion waxaa kaloo ugu baaqay saaxiibada caalamku in ay sii wadaan dadaalada lagu horumarinayo nabadda gobolka. Waxaana uu yidhi iskaashiga wax ku oolka ee u dhexeeya Itoobiya iyo Eritrea ma ahan oo keliya arrimaha badda, bal ee sidoo kale ka wada shaqaynta nabadda iyo midnimada gobolka ayaa muhiim u ah labada dal inay gutaanna ay waajib tahay. Bishii Julaay, wasiirka arrimaha dibadda ee Itoobiya ayaa warqad u diray xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, kaa oo uu ku eedeynayay Eritrea inay iskaashi iyo abaabul la samaysay garab ka mid ah kooxda TPLF, waa garabka Debretsion, iyo kooxaha kale ee hubaysan ee ka dagaalama gobolka, si ay weeraro waaweyn ugu qaadaan Itoobiya xilliyada roobka. Waxa uu kaloo ku eedeeyey Eritrea daandaansiga soo noqnoqday, qabsashada dhul aysan lahayn oo gudaha Itoobiya, iyo inay kafaalo qaadayso oo gaashaan bir ah u noqonayso kooxaha hubaysan si ay xasilooni darro uga abuuraan Itoobiya. Gedion waxa uu ka digay in falalka noocaas ah ay ku xadgudbayaan sharciga caalamiga, ayna khatar ku yihiin nabadda iyo ammaanka jilicsan ee Geeska Afrika. Hanjabaadan Itoobiya ayaa ku soo aadaysa xilli xiisadda labada dal ay cirka isku shareertay, waxaana labada dalba ay wadaan abaabullo xoogan. Itoobiya waxaa ka go'an inay caga dhigato biyaha Badda Cas, gaar ahaana xeebaha Casab ee dalkaasi Eritrea, halkaas oo ay u haliilayso Itoobiya, halka Eritrea oo ka gaashaamanaysa arrimahaana ay bilowday xilli horeba in jamhadaha ku kacsan Itoobiya ay mideyso cududooda si ay xukunka uga tuuraan taliska Oromada. Waxaana dhaqdhaqaaqyo xooggan laga dareemayaa labada dal, iyadoo Itoobiya ay bilihii ugu dambeysay kordhisay hanjabaadaha ay ku sheeganayso biyaha Badda Cas, iyadoo ku goodinaysa inay caga dhigan doonto, cidna aysan ka waaban doonin, gaaridda yoolkooduna uu yahay muqadas. Aad ayaa loogu dhegtaagayaa xiisadda gobolka. Wixiise ka soo kordhaa wararka iyaga dambe ayaan ku faaqidi doonaa idinka eebe.